Fadhigii ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dallacsiiyey degmooyinka Caynaba, Taleex, Balligubadle oo markii hore ahaa darajada C in laga dhigo darajada B. Mooshinkan ay soo saareen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa golaha waxaa ka hor akhriyey Xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac, kuwaasi oo kala aragti duwanaa.
Degmada Bulaxaar oo iyaduna D ah in loo dalacsiiyo C. Degmada Garbadadar oo iyaduna ku imika ah D in loo dalacsiiyo C. Degmada Ceelafweyn oo B ah iyada in la soo gaarsiiyo derajada degmooyinka eeda ah ka mid ah. Degmada Xiis oo iyaduna ah D in loo kor loogu qaado C laga dhigo. Degmada Xudun oo iyaduna C ah in B laga dhigo. Degmada Yagoori oo D ah in laga dhigo C. Degmada Widhwidh oo laga dhigo hadda C D ah in iyaduna laga dhigo C. Degmada Huluul oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Boon oo iyaduna ah D in laga dhigo C. Degmada Dacarta oo iyaduna D ah in laga dhigo C. Degmada Harasheekh oo D ah in laga dhigo C. Ugu dambeyn degmada Xaaji Saalax oo ah hadda D iyadana in oo darajooyinka D laga qaado. Annagoo ka duulayna xeerka 23 iyo dastuurkaba, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ka codsanaynaa in degmooyinka aan soo sheegay oo u baahan dhammaan dalka oo dhan ka kooban, min bari ilaa galbeed, meel kasta, inay iyaguna aynu qiimeyntooda kor u qaadno.
Saddexda degmo oo kale ah Caynaba, Baligubadle iyo Taleex waxay magaalo madax u yihiin gobolladan kale ah Saraar, Hawd iyo Xaysiimo, waana degmooyinka keliya ee magaalo madax gobol u ah oo darajadoodu sii tahay marka laga reebo degmooyinka eeda ah. Laba, saddexda degmo waxaa ku nool dadyo aada u badan, sidoo kalena waxay leeyihiin baaxad dhuleed oo aada u ballaadhan. Saddex, waxay leeyihiin ilo dhaqaale oo lafdhabar u ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ilo dakhli oo wax lagu cashuuro iyo xoolo nool. Afar, degmooyinka Caynaba, Baligubadle iyo Taleex waxay gaadheen marxaladii la qiimeyn lahaa darajadooda, islamarkaana loo samayn lahaa darajo bedel, sida ku xusan qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23/2019. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyo nuxurka qodobka 10aad firqadiisa koowaad iyo shanaad, islamarkaana farqadda kor ku xusan lagu kaabo qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan tixgelinaynaa inaanu ku koobnaano saddexdan degmo oo soo maray dhammaan qiimeyntaas, laakiin kuwa kalena raalli ayaanu ka nahay marka ay soo dhammaadaan boroseskooda.
Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaan lagu degdegin ansixinta darajada dallacsiinta degmooyinkaasi.
Labadan mooshin waxay iila muuqdaan inay degdegayaan xilli goluhu uu sii xidhmayo, wax inagu dedejinayo oo hadda inagu khasbayo oo inagu karkabadaynayo oo ay badbaado u yihiin. Naf ma badbaadinayaan, dhaqaale ma badbaadinayaan, bixi lahaa wax ina daruuri inagaga dhigayo xilli fasaxba laga sii hadlayo na ma jiraan.
Dhanka kale, la taliyaasha sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ka duulaya qodobka koowaad ee xeeroosaadka, qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka, anigoo ka duulaya isla qodobka 42aad faqradiisa afraad, anigoo ka duulaya qodobka 42aad isla faqradiisa sideedaad, waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu xeeroosaadka waafaqsan yahay. Sidaa awgeedna waxaan golaha usoo jeedinayaa inuu waajibkiisa ka guto.
Markaanu darisnay qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad oo tilmaamaya qiimeynta iyo wax kabeddelka darajooyinka degmooyinka gobollada, markaanu eegnay qodobka 42aad ee xeerosaadka golaha wakiilada, waxaa noo soo baxday, islamarkaana annaga go-aankayga ansixintu uu yahay, mooshinka sharci ee ku salaysan kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalku oo waa inuu marka hore ku salaysnaadaa nuxur ama qodob ee aanu ku salaysnaan aragti, siduu qabo qodobka 43aad ee xeerosaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad faqraddiisa taa. Sidoo kale markaanu darisnay nuxurka soo jeedinta mudanayaasha oo ku salaysan in goluhu kor u qaado degmooyinka darajooyinkoogu yihiin D oo uu ka dhigo C, sida ku xusan 29-ka degmo ee mudanayaashu soo gudbiyeen, waxay khilaafsan tahay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada.
Wax ka beddelka xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer lambar 23/2019, faqradiisa toddobaad iyo 12aad iyo qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 43aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada xubintiisa saddexaad. Sidaa awgeed mooshinkaasi uu jabay, sharcigana ma waafaqsanaa.
Gabagabadii waxaa ku dhawaaqay dallacsiinta darajooyinka degmooyinkaasi gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
In xeerkan ama qodobkan wax ka beddelka iyo kaabista qodobka mooshinkaas inaynu ku samayno dood, inaynu gelinno iyo inaynu cod gelinno. Marka koowaad maaha inaan cod gelinayo, marka koowaad inaynu cod gelinno iyo inaynu dood gelinno, labadaasaynu kala qaadanaynaa. Hadday noqoto inaynu dood gelinno, waxaan gelinayaa dood, waxayna wakhtiga ay ku dhammaanaysaa. Hadday ku dhammaan weydo wakhtiga loogu talagalay, way socon doontaa. Haddii aynu isla qaadanno, mudanayaal, waxaan jeclahay inaynu aragti kama dhammaan karno, aragti kama dhammaan karno. Waxaan jeclahay Barkhad Jaamac Batuun baa ugu horreeyey qof gacan taaga, waan ka joojiyey. Waxaan jeclahay mudanayaasha kalena sidaas si leeg inaan uga joojiyo. Markaynu ka gudubno ee xuquuqdiina aad gudataan, wixii kale qofku markaa odhanaya ha yidhaahdo. Laakiin mudanayaasha fadhiya waxa weeyaan, mudanayaasha fadhiya 63 mudane ayaa fadhiya. Waxaynu u codaynaynaa oo isweydiinaynaa, mooshinka ma waxaynu gelinaa cod mise waxaynu gelinaa dood? Inta qabta inaynu cod gelina gacanta ha taageen.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.